Wasiirka arrimaha guduhu nagala joogo maantada ama caawada waxaan xasuusinayaa yoon farayaa waa dadka waxaynu hore u ogeyn dadka inay laayeen dad layidhi waa shaabshuutaro meelay saarnaayeen ama meelo kalaa laga soo dirsaday. Ma ka qaadan mayna baan leenahay iyagoo dadkiina laaye dushayna iga tooganayeen la leeyahay aanu maanta meel ku ogeyn. Dhammaan shacabka reer Somaliland ugu dambeyn waa la doogaya, yaan la dacaroon, waan la doogayaa. Dhan walbana culayska ka taagan maanta Somaliland ee ka haysta waa iska dhammaanaya, wax walbana guul bay ku dhammaanayaan. Dareenka qofka ku jira waa shayga ugu muhiimsan. Dareenku waa dareen qofka u gaara iyo mid qofku kala siman yahay dadka. Waxaan si wanaagsan aan uga hadli doonaa kaan dadka la qabo. Walaalayaal aynu isku duubnaano, war walaalayaal aynu tashanno, war walaalayaal meel aynu wada joogno. Anigu xalay waan riyooday. Waxaan ku riyooday anigoo dikadda iyo eriboodka gobolka Awdalba xadhigga ka jaraya. Riyadaa kolley fasiraadeeda wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland waa joogaa magaalada Boorama, isagaa u horeyni oo fasiraadeeda aanu ka helayno. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Marka koowaad waan salaamayaa bahweynta Sow TV iyo dhammaan howlwadeennada iyo mas-uuliyiinta. Marka xigta waxaan salaamayaa shacabka reer Somaliland meel walbay ku nool yihiin. Waxaan bishaaro u wadaa horta shacabka reer Somaliland, waan leeyahay waa la doogayaa, yaan la dacaroonin dhowaan haddii Ilaahay idhaahdo. Waana sida aynu ka aragna maanta howlwadeennadeenna iyo xukuumadda aynu dirsannay ee uu madaxweyne Cirro yahay garhwadeenka. Waanan bogaadinayaa xukuumadda. Sidoo kale waxa maanta aan halkan anigoona hadalkayga badinaynaan laba erey ka odhanayaa. Dareenka qofka ku jira waa shayga ugu muhiimsan. Dareenku waa dareen qofka u gaara iyo mid qofku kala siman yahay dadka. Waxaan si wanaagsan aan uga hadli doonaa kaan dadka la qabo. Sidoo kale waxaan bishaaro labaad u sidaa dhammaan dhalinyarada gobolka Awdal oon afkooda ku hadlayo. Waa dhalinyarada gobolka Awdal mid baan ugu bishaaraynayaa. Anigu xalay waan riyooday. Waxaan ku riyooday anigoo dikadda iyo eriboodka gobolka Awdalba xadhigga ka jaraya. Riyadaa kolley fasiraadeeda wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland waa joogaa magaalada Boorama, isagaa u horeyni oo fasiraadeeda aanu ka helayno iyo barisaabka. Aad baan xukuumadda ugu bogaadinayaa. Sidoo kale waxaan naxariis alle uga baryayaa dhalinyaradii dhibaatada ku geeriyootay, dhalinyaradii iyagoo calanka Somaliland wata dhintay, dhalinyaradii iyagoo cashuurtooda iyo xabadooda ay isdishay. Sidoo kale waxaan xukuumadda oo wasiirka arrimaha guduhu nagala joogo maantada ama caawada waxaan xasuusinayaa yoon farayaa waa dadka waxaynu hore u ogeyn dadka inay laayeen dad layidhi waa shaabshuutaro meelay saarnaayeen ama meelo kalaa laga soo dirsaday. Dadkaa inaanu si gaara ula xisaabtanno dhalinyaradii dhimashada ka hadhay haddaynu nahay annagaa u diyaara. Inaanu xukuumadda iyada garab taagnaano Somalilandna annagaa u diyaara. Inaanu la shaqaynana annagaa u diyaara. Laakiinse ma ka qaadan mayna baan leenahay iyagoo dadkiina laaye dushayna iga tooganayeen la leeyahay aanu maanta meel ku ogeyn. Sidoo kale waxaan hadalkayga aan kusoo gabagabayni, waxaan u sheegayaa maanta dhalinyarada gobolka Awdal culays fara badan baa saaran. Culayska dhalinyarada saaranna culays yar maaha. Jiil wax ka qaldamay ayuu jiilkani bedelayaa. Jiilka soo socdana wuxuu u yahay hormuud. War walaalayaal aynu isku duubnaano, war walaalayaal aynu tashanno, war walaalayaal meel aynu wada joogno. Intaasaa aniga iga dardaaranaa. Sidoo kale fariintaa riyada een fasiraadeeda wasiirka arrimaha gudaha iyo barisaabka aan uga baahanahayna kulley iyagaa cilmigooda loo iyagaa ii fasilay insha Allah. Laakiin dhalinyarada waan bogaadinayaa. Waa cusub baa inoo dhashay, warwaagaa cusub ay inoo dhashay. Tallaabadiisa ma haysanaa mise sidii aynu ka caban jirnaynu ku noolaanaa? Taana su-aal baan kaga tegayaa dhammaan shacabka reer Somaliland ugu dambeyn. Waa la doogaya, yaan la dacaroon, waan la doogayaa. Dhan walbana culayska ka taagan maanta Somaliland ee ka haysta waa iska dhammaanaya, wax walbana guul bay ku dhammaanayaan. Sidoo kale waxaan iloobeyn.
Dhibaatooyinka xeebta ka socda oo deegaankaygiiya, dhibaatooyinkaa xeebta ka socda, hal mid baan anigu maanta aan kusoo gabagabayni. Waxaan fariin halkan uga dirayaa mas-uulka u sarreeya Jamhuuriyadda Jabuuti, ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan leeyahay, madaxweyne, abtigaa hadduu shaadhka kugu qabsado ama koodhka waa loo bixiyaa, ee abtigaa shaadhka iyo koodhka lagagama dhago. Kolley waad fahmi hadalkaygaa diblomaasiyadeed haddii uu ku soo gaadho. Waxaan leeyahay, culayskaad maanta arkayso waa gefkii abtiyaasha iyo istaaqfurulayso. Abtigaa meeshaad ku arkaysana madaxa ka dhunko. Intaasaan hadal ku gabagabayni. Aad baan u salaamayaa dhammaan dhalinyarada gobolka Awdal, dhalinyarada reer Somaliland. Isu duubnaadaan leeyahay.